Waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Maraykanka ayaa cadaadis xooggan saaray maamulka Muuse Biixi, balse laakiin xogihii ugu dambeeyey xidhiidhka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo Muuse Biixi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kale, Muuse Biixi ayaa kadib xidhiidhka uu la sameeyey ee safiirka Maraykanka waxa uu soo saaray war kale oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascanood. Haddaba xiisad ku saabsan xaaladda Laascanood oo ka dhex waratay Maraykanka iyo sidoo kale Muuse Biixi ayaan barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa, si weynna ugu qaada dhigi doonaa. Haddaba daawada, intayna u gudagelin barnaamijkaasi xasaasiga iyo xaaladda magaalada Laascanood, marka hore waxaan ka codsanaya inaad nagu soo beertid oo channelkeena subscribe sii tiraahid, barnaamijkana aad qaybta ee commentiga kaga qayb qaadatid adigoo like sii saaraya si uu asxaab kale usii gaadho. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay Maraykanka ayaa qaaday tallaabo la xidhiidha magaalada Laascanood iyo sidoo kale dhinaca maamulka Somaliland oo tallaabadaasi ka hortimid. Maraykanka oo mar kale ee war cusub ka soo saaray xaaladda magaalada Laascanood iyo tallaabo la xidhiidha dagaalka magaaladaasi ka socda oo ay ciidamada maamulka Somaliland ay bil iyo badh ka hor ay ku soo qaadeen magaalada Laascanood. Safiirka Maraykanka ee xafiiska kasii tagahaya oo xidhiidh la sameeyey madaxweynaha ee wakhtigu ka dhammaaday ee maamulka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi ayaa kala hadlay arrimaha Laascanood iyo doorashooyinka maamulka Somaliland. Safiirka ayaa madaxweynaha u sheegay inuu ciidamada ka saaro aagga Laascanood si marka hore loo dhaqangeliyo xabad joojin ka dhaqangasha deegaankaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu awoodo in xaaladda uu dejiyo si ay u bilaabanto wadahadallo xal loogu raadinayo colaadda ka jirta magaalada Laascanood. Danjiraha Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in Biixi looga baahan yahay inuu caddeeyo xilliga ay dhacayso doorashada guud ee hoggaanka Somaliland oo horey dib ugu dhacday. Madaxweynaha Somaliland waxa uu awoodaa inuu abuuro jawi lagu kala qaado ciidanka isku hor fadhiya Laascanood, sidoo kalena uu ku dhawaaqo habraaca doorashada mustaqbalka Somaliland. Waxaan u sheeghaynaa inuu labadaasi sameeyo, ayuu yidhi safiirka Maraykanka oo si adag ula hadlay, luuqad adag oo diblomaasiyadeedna kula hadlay maamulka Muuse Biixi hogaamiye ee Somaliland. Haddaba daawadayaal, xaaladda iyo sida uu soo bandhigay safiirka Maraykanka waxaa muuqata in aan waxba la iskula hadhin. Hadallo marka diblomaasiyadda la fiiriyo adadagba ayaana la adeegsaday. Ma ahan waa laga wada hadlahayaa, ma ahan waxa weeyaan katashi, laakiin xaaladdu iyo sida ay u qoran tahay qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, waxaa loo sheeghayaa in isaga ay ku xidhan tahay colaadda. Haddii uu sii wado horyana ay soconayso, haddii uu joojiyana ay maaragtay ay istaagahayso. Arrintaasi waa luuqad meesha ugu adag ee diblomaasiyadda loo adeegsado. Marka waxaa moodaa inaan xataa la siinin doorasho wax la dhaho oo maaragtay waxa weeyaan la siiye keliya inuu ciidankiisa ka saaro deegaanada magaalada Laascanood hareeraheeda ay ku sugan yihiin. Taas ayaana sheegeen inuu xalku ku jiro, wuxuuna awoodi karaa bay leeyihiin inuu maaragta waxa weeyaan xaaladda dejiyo. Haddaba markayn dhinaca ka fiirino, waxaa Maraykanka hadalkiisu diblomaasiyahaan marka la fiiriyo ay garab weyn uu siin hayaa dhinaca ciidamada SSC. Hadda lama dhihin ciidan labada ciidan, balse laakiin waxaa la yidhi waa in uu Muuse ka saara ciidankiisa magaalada Laascanood si loo helo jawi lagu wada hadlo oo maaragtay miiska wada hadalka loo maaragtay laysugu yimaado, xabad joojintana ay u dhaqan gasho. Marka odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolada SSC ee ku sugan magaalada Laascanood maxay hore uga hadlayeen baa marka meesha taalla. Waxay hore uga hadlayeen xabaddu inaysan iyagu wadin, inaysan iyagu duulaan ahayn, in xalka keliya ee xabaddu ay ku istaagaysa ay tahay inuu marka hore Muuse Biixi ciidankiisa la baxo. Maraykanku marka tallaabada uu qaaday waa mid taas maaragta waxa weeyaan garab toosa siinhaysa marka loo sheegayo Muuse Biixi in maaragta waxa weeyaan uu tallaabadaasi qaado oo ciidanka uu meesha ka saaro. Taa marka tallaabada kale ee maaragtay loo sheegay waxay tahay oo macnaha diblomaasiyadda iyo luuqadda lagula hadlay Muuse Biixi ay tahay, haddii dee inta badan kulley bulsho badan oo Soomaaliyeed iyo dalalka deriska aba intuba isku dayin in xaaladda la dejiyo, Muuse Biixina dagaalka iyo duqeynta iyo barakicinta iyo dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed uu ku hayo inuu joojiyo, laakiin dad fara badani waxa ay warinhayaan maskax maaragtay caqligala ma lahan Muuse Biixi, laakiin maskax xabadigasho ayaa maaragtay ka muuqata. Marka luuqadda xabadda mooyeene luuqadda kale ee lagula hadlayo aad uma fahmayo. Marka taasi sida hadda ka muuqatana.
Maraykanku ma aysan soo bandhigin wadahadalkaasi waxyaabo lagu heshiiyey, waa loo sheegay. Marka waxaa marka meesha ka muuqata in la isku diiday arrintaasi oo Muuse Biixi uusan marnaba ayna u dhaadhicin ama aysan galin hadalka ah si dagaalka iyo dhiigga muslimiinta meeshaasi ku daadanaya xataa loo joojiyo, inaysan u cuntabin in xataa baaqyada loo maaragta caalamka u diraya ku saabsan inuu dagaalkaasi joojiyo, ciidankiisana uu meesha kala baxo, jawi lagu wada hadlay iyo xaalad nabadeedna lagu soo dabaalo. Taasi inuusan qaadanin baa ka muuqata. Haddii wax la isla qaatay oo lagu heshiiyey uu meesha ooli lahaa, waxaas ayaanu ka wada hadalnay waana isla qaadanay baa sideeda banaanba luuqada diblomaasiyadda lagu qori lahaa. Laakiin hadda waan u sheegnay weeye, saas iyo sidaas ayaan u sheegnay, sida ay marka waxa weeyaan warka ay u rabaan iyo sida ay maaragtay inay awaamiirtooda u fusho ay u rabaan Maraykanku, sidaas ayaa loogu sheegay. Marka waxaa muuqata dhinacaas inaysan wax maaragtay isfahama labada dhinac aysan maaragtay waxa weeyaan ka gaadhin, oo wadahadalkaasi shalay gelinkii dambe dhinaca teleefonka ay ku wada yeesheen Muuse Biixi iyo safiirka Maraykanka inaysan wax natiijaa ka soo bixin. Laakiin Maraykanku u adeegsaday luuqadaasi adag ee ah in cidda dhibka iyo dhibaatada wadda, dagaalkana wadda ay tahay Muuse Biixi, cidda awoodi karta in dagaalkaasi la joojiyana uu isaga yahay, maadaama ciidamadiisu kuwa duulaanka soo qaadaya ay yihiin. Taas wey luuqadda uu adeegsaday Maraykanku. Intaas haddaynu taa kaga gudubno, dhanka doorashada iyo welibana jawaab hadalka safiirka Maraykanka ay ka bixisay Somalilandna qaybtan baan kusoo qaadanayna. Waxaase ku horeynaynaa ayadana waxaa kaloo loo sheegay, Maraykanku uu sheegay maamulka Somaliland iyo Muuse Biixi in uu xaaladan u awoodaa inuu dib ciidankaasi uga soo qaado. Waxa laga sugayay in ay tahay doorashadii wakhtigeedu ee uu soo dibdhacay oo uu jadwaleeyo wakhtiga ay doorashada Somaliland ay ka dhacayso. Arrintaas arrinta labaad ee lagala hadlay ayay ahayd. Dhanka kale, Somaliland ayaa ka jawaab bixisay arrinta kadib warka qoraalka ah ee lagu daabacay bogga rasmiga ee Twitterka ee telefishinka kusheega qaranka Somaliland. Qoraalkaas ayaa waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kula dardaarmaya ciidamada maamulkaasi inay sii laba jibaaraan dadaalkooda, sidoo kalena ay ka feejignaadaan weerarada uga imaanhaya kooxaha ka soo horjeeda ee ku sugan gobolka Sool, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay ee jawaabta u ah maaragtay in ciidankiisa uu ka saaro maaragtay Laascaanood ee Maraykanka ka timid. Tallaabadan ayaa u muuqata in weli Somaliland ay ku adkaysanayso inay qaab military ay oo keliya ay u marto xalka magaalada Laascaanood si ay u soo ceshato gacan ku haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maamulka Muuse Biixi dhanka doorashooyinka waxaa laga yaabaa in wax laga dhaqaajiyo, hawshaasi uu tuso in maaragtay wax ka dhaqaajinaya, laakiin xaaladda magaalada Laascaanood sida muuqata, warka Maraykanka ka soo yeedhay ee ku saabsan in uu ciidanka kala baxo Laascaanood si xal nabadeed meeshaasi iyo waanwaanta iyo dadaalada nabadeed ay u hirgalaan, warkaasi uma cuntamin. Marka taa beddelkeeda wuxuu ciidankiisa ugu baaqayaa oo uu ku dhiirigelinhayaa sidii ay maaragtay waxa weeyaan ula sii dagaalami lahaayeen, tallaabo militarina ay ugu qaadi lahaayeen magaalada Laascaanood. Ma qarsano oo arrintaasi waa arrin waadaxa si officiala. Taliska ciidanka Somaliland waxa uu sheegay inuu qaadi doono howlgallo iyo sidoo kale inuu gacanta kusoo dhigi doono magaalada Laascaanood. Waa sida iyagu ay sheegeen, laakiin sida dhici doonta Ilaahay baa garan doona, lamana ogo sida uu wax noqon doono, balse laakiin waqtiga ayaa iyadana ka jawaabi doona. Marka maamulka Muuse Biixi weli waxaa ka go'an in uu dagaalka iyo colaadda iyo dhiigga iyo khasaaraha uu sii bato. Welina waxaa muuqata in maaragta waxa weeyaan aysan warka ka soo yeedhaya caalamka iyo kan u dambeeya Maraykanka intuba inaysan u cuntamin, welina ay kusii taagan yihiin sidii mar kale ay dagaal iyo weerar rogaal celis ay ugu soo qaadi lahayeen magaalada Laascaanood. Sida la qabo, way adag tahay in maamulka Muuse Biixi uu hadda mar kale gacanta ku dhiga magaalada Laascaanood, balse laakiin waxaa la aaminsan yahay in haddii weerar kale iyo dagaal soo qaado inay noqon doonto in khasaaraha labada dhinac ay sii bataan, laakiin dheef kale iyo in uu gacantana kusoo dhiga magaalada Laascaanood ayada aad rajadaasi uma muuqato. Waxayna u badan tahay in isaga laftiisa xerada Gooja Cadde oo haddaba ay ku hareereysan yihiin ciidamada dadka deegaanka SSC iyo gurmadyo qabaa'ilo u tegey oo gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan halkaasi kusii qulqulaya maalmahanba, in iyaga laftoodu ay hadda kaabiga ay u saaran yihiin taliska ugu weyn ee gobolkan ay ku lahaayeen, oo hadda ciidamada Somaliland oo dhan lagu ururiyey, maleeshiyaadyo lasoo ururinayay intii dagaalku socdayna halkaasi lagu soo daabulay ee Gooja Cadde. Marka Meesha la isku fara saari doono ee dagaalka baani uu ka dhaci doono ee ma aragti waxa weeyaan ciidamada SSC na ay ku hanjabayaan inay qaban doonaan. Maamulka Muuse Biixina dhufayska iyo godadka uu ka qotay uu kana soo hanjabayay inuu weerar kusoo qaadi doono Laascanood waa Gooja Cadde. Meesha la iskugu tegi doono marka halkaas ayaa loo badinaya. Haddaba wixii kasoo biiray umuurtaasi iyo hanjabaadda dhinaca Muuse Biixi, diyaargarowga ciidamada SSC, maleeshiyaadka Hargeysa iyo qabaa'ilada laga soo ururinhayo, iyo sidoo kale baaqyada caalamiga ah, hadba may xaaladdu halkay ku dambayso. Qaybaha kale barnaamijyadeena ayaa toos ula soconaysaan. Halkan isha ku hay, mar kasta waxaad aan kusoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalka halkaasi ka socda iyo sidoo kale halka ay kala taagan yihiin labada dhinac, waanwaanta ay wadaan odayaasha dhaqanka ee kasoo tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale dadaalada kale ee caalamiga ah intaba halka ay wax ku dambeeyaan. Qaybaha kale ayaa si toosa ugu soo gudbin doonaa qaybta.